بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسيgan waa darsigii 29aad, kana mid ah matnu alghaayati waltaqriib lilqaadi Abi Shujaac raximah ullah. Waxaa u dambeysay xalay oon ka hadalnay afar qolo oo walaalahood dhaxalka u soo jiidahayo oo aan ka tegaynin, oo gabdhaha walaalahoodee ay la dhaxlahayaan, iyo afar qolo oo gabdhihii ayaga la dhashay ka soo tegahayo. Wuxuu yidhi Abu Shujaac raximahullah: wa arbacatun, afar, yucasibuuna, way casabaynhayaan oo ay soo jiidahayaan, akhawaatihim, walaalahooda, oo dhaxalkii bay la qaybsanhayaan, way gabdhihii baa la qaybsanhaya dhaxalka nimankii. Alibnu, cunug meydka dhintay cunuguu dhalay, gabadha walaashii wuu soo jiidahayaa oo lidakari milu xadi lunhayayni bay ku qaadanayaan. Alibnu, wiilkii ayaa gabadha walaashii soo jiidaya oo dhaxalkii la qaadanaysa. Wa ibnu libni, meydka dhintay miduu dhalay mid uu sii dhalay ayaa walaashii soo jiidanayo, lianna wuxuu taagan yahay maqaama abiihi fi lirthi, aabbihii oo ibni ah oo waladu sulbi ahaan lahaa booskiisuu taagan yahay. Asagana marka walaashii kama tegahayo, waa akh mubaarak baa la yidhahdo, wuu soo jiidahayaa say dhaxalka oo la qaadato, lidakari milu xadi lunhayayni. Maxaa yeelay meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey wiil uu awow u yahay oo wiilkiisuu dhalay iyo gabadh uu awow u yahay. Ibnulibniga waa kaas. Marka dhaxalkii marka waxay u qaadanhayaan lidakari milu xadi lunhayayni. Ninkii laba nasiib buu qaadan wiilkii, gabadhiina hal nasiib ayay qaadanaysaa. Walakhu, walaal oo waye midka saddexaad, oo min alabi waalummi, walaal laxmi ah. Mayd baa dhintay, walaalkii oo laxmi ayuu ka tegey oo iskooyo isku aabba yihiin iyo walaashii. Walaalkaa markay iskooyo isku aabbahay ay yihiin, gabadha asaga la dhalatay kama soo tegahayo oo dhaxalkii bay la qaadani, lidakari milu xadi luntayayni oo la qaadanaysaa. Walakhu, walaal way midka afraad oo min alabi, aabba xaggiisa ka yimid. Mayd baa dhintay, walaalkii oo isku aabba yihiin buu ka tegey. Walaalkaa marka gabadh baa la dhalatay, walaalkaa isku aabbaha yihiin, gabadhay meydkan isku aabba yihiin oo walaalkaas ay isku hooyo yihiin ayaa jiro. Gabadhaas iyada wuu soo jiidanhayaa, waa akh mubaarak way. Gabadha dhaxalka lidakari milu xadi luntayayn bay u qaadanayaan. Afartaa wiil walaalahooda gabdhaha ee kama tagaan ee way casabeeyaan oo dhaxalkay la qaybsadaan. Wa arbacatun, afar, yariuuna, way dhexlahayaan, duuna akhawaatihim, walaalihii la dhashay ee gabdhaha ahaa maya. Ay laa yucasibuuna akhawaatihim bal yariuuna, ayagaa dhexlahayo, laakiin gabdhihii ayaga la dhashay waxba ma qaadanhayaan. Wahum, ayaga kuwaas, alacmaamu, adeerrawa. Mayd baa dhintay, adeerradii buu ka tegay, laba nin oo adeerradii iyo laba gabdhood oo eeddo u meydkaas. Gabdhihii waxba ma laha, adeerradii baa qaadanhayo. Wa banul acmaami, adeerradaa wiilalay dhaleen. Mayd baa dhintay, wiilalay ilma adeer yihiin ayuu ka tegey iyo gabdho ilma adeer yihiin. Gabdhihii waa laga soo tegayaa, wiilashay ilma adeerka ahayeen baa dhaxalkii qaadanaya. Wa banul acmaam saasaa laga wadaa, adeeryaasha wiilashii dhaleen waay. Wa banul akhi, walaalkii waxaa weeyo wiilashiisii. Maxaa laga wadaa? Meyd baa dhintay, walaalkii wiilal uu dhalay, walaalkii asaga la dhashay meydkan wiilal uu dhalay iyo gabdho uu dhalay ayuu ka tegey oo meesha joogo, oo meydkan adeer uu yahay. Way ka soo tegahayaan marka wiilashii, gabdhihii walaalahooda ma soo qaadahayaan. Akh mash'uum baa laa marka faraa'idkan ku arki doonaa. Wa banul akhi waxaa weeye wiilashii walaalka uu dhalayna, gabdhihii walaalaha la ahaa, walaalka ama liabin wa ummin ha noqdo ama liabin ha noqdo, gabdhihii la dhashay ee walaalaha la ahaa dhaxalka lama qaadan hayaan. Waa akh mash'uum marka, lianna intoodanba qaacidaa jirtoo lagu jamciyo oo waxaa la yidhahdaa lianna alcammaat, gabdhaha eedayaalka, iyo wa banaatu alacmaami, gabdhaha ay adeerada dhaleen, iyo wa banaatulikhwati, walaalada gabdhahay dhaleen, min dawi larxaam.
Meydka dhintay gabdhaha eeddada eedooyinka u ah, nin baa dhintay, eedooyinkii baa joogo iyo adeeradii. Gabdhaha eeddada u ah meydka waa min dawil arxaam, dhaxal ma laha, wixii loo gartoo qaraabanimay leeyihiin. Wakadalika banaatu alacmaam, gabdhaha adeerka u dhalay, banaat alacmaam. Meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey wiilalay ilma adeer yihiin iyo gabdhaay ilma adeer yihiin. Gabdhaha marka waa min dawil arxaam weeyo, dhaxal ma laha. Iyo wa banaatu alikhwati, meyd baa dhintay, walaalihii waxaa weeye waxay dhaleen oo gabdhe ayuu ka tegey oo meydkan adeer uu noqon lahaa iyo wiilal uu adeer u yahay, wiilalkii baa qaadanhaya ee asaga gabdhihii way ka soo tegayaan. Waa gabdhahaas waa min dawil arxaam weeye. Lambarka afaraad waxaa weeye walaalka ka tegahayo gabdhaha la dhashay. Wa casabaat almawla, midkii mawlaha ahaa ee sayidka ahaa, waxaa weeye gabdhihii casabaadka la ahaa ee marka waxaa weeye asaga la dhashay. Mawlihii almuctiqi ee meydkan dhintay xoreeyey asalkiisa. Nin baa wuxuu xoreeyey, nin buu xoreeyey addoon ahaa. Ninkii addoonka ahaan jiray ayaa xor noqday oo xoolo badan yeeshay, ninkii baa dhintay. Mawlahaas, ninkaa mawlaha ee muctiqa ah, gabdhaha asaga la dhashay xoolaha ninkan addoonka uu ka xoreeyey addoonnimada lama dhexlahayaan oo casaba ma noqonayaan. Maxaa yeelay haddiiba gabdhihii oo nasabka baciidka ahaa loo diiday dhaxal inay qaataan, kuwo wala ku yimid waa min baabi owla, waa iyagaa ka daciifsan. Gabdhahaad ilma adeerka ahaydeenba hadday dhaxal loo diiday oo nasab baciida lagu tiriyo min dawil arxaam laga dhigay, nin hadda ka hor ku xoreeyey adoo addoon ah oo walaagaa uun kugu lahaa, gabdhaha asaga la dhashay dhaxal inay qaataan waa min baabi owlaa, waxba ma qaadanayaan. Masaa'isha waa la fahma malaynaa. Imaamka meesha wuxuu kaga baxay faraa'idka, wuxuu ka soo qaatay intaa. Marka waxaa waaye waa abwaab kooban, laakiin wixii ugu muhiimsanaa intan haddaad xifdiso, wixii marka kuu dhiman way kuusii sahlanayaan. Marka inta ugu muhiimsanayd buu kuu sheegay. Jadaadka, jaddada aabbaka xaggiisa ka timid iyo midda hooye xaggeeda ka timid, daraftii doonaha ka imaato. Waxaa joogta maalan nin baa dhintay, ayeydii oo aabba ayaa joogto, way dhaxli. Hooyadaa hooyadeed baa joogta, jadduun bay magaca jadduun bay qaadani, way dhaxli. Xagga hooyana aad waa saas oo kaleeto. Jadooyinka hadday doonaan saddexay jadooyin ku imaan karaan, saddexay ku imaan karaan. Marka raxbiyaha si fiican u faahfaahin doona insha Allah, ugu tegayna isagaasaan gooni u akhrin doona insha Allah wixii ku saabsan. Faslun fi lwasiya, wasiyadii uu fasal yahay. Wasiyada tacriifteeda waan soo marray, asalkeedana waan soo marray. Wuxuu yidhi Abu Shujaac: watajuuzu, way bannaan tahay way alwasiyatu, wasiyadii, dardaarankii, haa, bilmacluumi ay bishay ilmacluumi, shaygii la garanahayay ku bannaantay, wa in qalla, haba yaraade. Ka xabatay ilxinta ay dhihi jireen, waxaa waaye laba xabadood oo masageeba ha noqote. Hadduu dha labada xabadood oo masagada hebel baan u dardaarmay, waxaa weeye way ansixay dheheen. Iyo walmajhuuli, shay aan la garanaynin cayntiisay ku bannaan tahay wasiyadii, haa, cayntiisa maba la garanayo. Iyo walmawjuudi, shay joogo bay ku bannaan tahay. Iyo walmacduumi, shay aaban la haynin oo baaba oo waxbaba ka jirin ayay ku bannaan tahay. Meeshan wuxuu ka galay wasiya, wax la yidhaha dardaaran. Dardaaran wuxuu ku yidhi watajuusu manac tasixu, way ku ansaxaysaa alwasiyatu, dardaarankii, bilmacluumi ay bishay ilmacluumi, shaygii la garanhayo, shay la garanhayo oo wax bannaanka yaallay. Maalan war labadan xabbe ee galleyde ayaan ku hebel u dardaarmaa tiri, way ku bannaanta, waa in qalla, haba yaraa hadduu dooni. Waxaa tiri telefoonkan ayaan u dardaarmay hebel, waa wasiya shay macluume, telefoonta wax la garanhayo waa macluum. Walmajhuuli, majhuul bay ku bannaantahay, majhuul cayntiisa.
Waxaan la garanayninba cayn ahaantiis. Waxaa tidhi hebel waxaan u dardaarmay addoommadayda addoon ka mid ah, addoommadayda addoon ka mid ah. Cayn ahaan ma la garan addoonkaas? Waa maya, waa majhuul, lama garanayo. Hebel baan u dardaarmay addoommadayda addoon ka mida baa tiri, waa bannaantay. Hebel baan u dardaarmay lodayda neef ka mid eh. Hebel baan u dardaarmay geelayga neef ka mid eh. Waa bilmajhuuli way ku bannaan tahay marka wasiyadii. Walmawjuudi, shay joogana way ku bannaan tahay. Waxaa tiri war 100-kan kun baan hebel u dardaarmay. Boqolkiisa wax markaa la hayay maaha, waa shay mawjuud ah. Haddiiba macduumkii la ogolaaday oo majhuulkii la ogolaaday, shaygii mawjuudka waa min baabi awlaa marka in la ogolaado. Fabilmawjuudi awlaa, kii joogay in la ogolaaday muuqday ayaa sii owliyeysan. Iyo walmacduumi, shay aaban la hayninba oon weliba la uskumin. Waxaa tidhi hashaan waxaa weeye rimayga ee marka waxaa weeye dhaysta cunugay dhashaan hebel u dardaarmaa tiri. Cunigaa ma la hayaa? Waa maya, waa shay macduum ah, waa dardaarmi kartaa marka, waa la ogolyahay. Walmacduumi, shay aan jooginna waa la dardaarmi karaa. Watajuuzu way ku bannaantay, bimacnaa tasixu way alwasiyatu dardaarankii bishay bilmacluumi, ay bishay ilmacluumi, shay la garanhayo ooba laisla yaqaano, iyo walmajhuuli, shay aan la garanayn cayntiisa, cayntiisa oo dawaatadii ku dhex faafay, iyo walmawjuudi, shay jooga way ku bannaantao markaaba meeshii taagan oo meesha lagu hayo, gacanta markaa lagu hayo. Walmacduumi, shay aaban la askuminba weli ooban la hayninbo, hashaa dhali doonto cunugeedaan marka waxaa weeye u dardaarmay baa tiri. Beertan waxaa weeye dhalmada ah midhahay dhali doonto ayaa marka waxaa weeye hebel baan u dardaarmay intaasoo kintaal baa tiri. Marka way bannaan tahay, macduum, shay macduumana wuu ku bannaan yahay, ilan iyada waa min baabi tabaruc, min baabi tabaruc way, ma wax uu qofku kuu leeyahay maaha. Wahiya wasiyada, wahiya wasiyada min athuluthi ay muctabaratun, mid la ictibaarin haya way, min athuluthi, thuluth baa la ictibaarin. Thuluth waan soo maray, thuluth maxaa la yihahdaa? Waaxidun min thalaatha, waa waaxid min thalaatha. Xoolihii saddex gobol baa loo qaybini, gobol ka mida way thuluth. Saddex gobol, saddex qaybood ayaa xoolaha loo qaybin, hal ka mid ah thuluth la yihahdaa. Wahiya wasiyadii muctabaratu mid la ictibaarin haya way min athuluthi, thuluth xaggiisa waa la ictibaarin wixii thuluth. Thuluthkaas qofka ama ha ku dardaarmo fii xaalati sixatin ama fii xaalati marad, asagoo nafta qiririqasay leeda wuxuu yidhi xoolahayga thuluthkooda waxaan u dardaarmay agoonta, waa la ictibaarini sawaan fii xaalati waxaa weeye marad aw fii xaalati sixa, labada waa la ogoli thuluth hadduu dardaarmo qofka. Oo xoolahayga saddex meelood meel waan waqfiye, waqfaan oola baxaa tiri, dadka ahlu khayrka iyo meelaha masaajidda iyo meelaha waxaa weeye muslimiinta ka dhexaysaan u dardaarmaa tiri. Xoolahayga saddex meelood meel qaraabadaydii raximkaygaan u dardaarmaa tiri, waa bannaanta marka. Wahiya iyada ya qof dhaxala way soo socotaa, qof dhaxal kale way soo socotaa. Min athuluthi, thuluthkii xaggiisa way bannaantay, sawaan fi xaalati almaradi aw fi xaalati sixati. Fain zaada hadduu ka ziyaado dardaarankii, fain zaada hadduu ka ziyaado cala athuluthi, saddex meelood meel hadduu dardaarankii ka ziyaado, wuqifa waa la istaajinhayaa calaa ijaasati alwarahati, dadkii dhaxalka lahaa inay ogolaadaan ayaa lagu dul istaajinaya. Maxaa laga wadaa? Nin baa wuxuu yidhi uu sakaraadaya, wuxuu yidhi xoolahayga thuluthaynkooda ayaanu dardaarmay oon wasiyo ka dhigtay, sulusaan oola baxuu yidhi, xoolahayga niskoodaan sulus oola baxuu yidhi. Xoolihii saddex meelood baan u qaybinaynaa, gobol ka mida baan bixinaynaa, gobolkii kale maxaa ku jiro? Qayb baa ku jirto. Haddii nis loo qaybin lahaa, laba gobol loo qaybin lahaa xoolaha, wax badan baa qaybtii kale marka gooni aan u dhigaynaa ilaa warasadii iskaga imaadaan dadkii dhaxalka lahaa. Waxaan dhihaynaa war ninkii aabbihiin ahaa xoolihiisa nis buu baxsaday oo sadaqo u baxsaday, ma ogolaanaysaan mise waa diideen? Hadday diidaan waa loo qaybini. Hadday qaybna diiddo qaybna ogolaato, dhaxalkii baa loo qaybini. Qaybtii ogolaata intay ogolaadeen qaybtii ku soo aadi lahayd baa la bixini, qaybtii diidana waxooda waa la siini. Hadday qaybna yaryar yihiin oo carruur yaryar yihiin, qaybna rag waaweyn yihiin, xoolihii waa la qaybin, nin walba wixiisaa la siin, kuwii yaryaraa waxooda waa la istaajin ilaa ay ka soo weynaadaan.
Markay soo weynaadaan baa waxaa leeyahay war intan waa linaga reebay, waxaana linaga reebay aabbihiin baa hadda ka hor dardaarmay xoolahan intan ma ogashiin? Har ma ogolin xoolahana si hadday dhahaan way qaadanayaan, hadday dhahaan aabbahana si u bixiyey weeyana waa la bixin hayaa. Wahiya wasiyadii mid la ictibaarinhaya way min athuluthi thuluth xaggiisa. Fain zaada hadduu ka siyaado, waxaa waaye wasiyadii ay ka ziyaado, fain zaadat cala thuluth thuluth hadduu ka ziyaado, wuqifa waa la istaajinhayaa calaa ijaasati alwarahati, warahadii dhaxalka lahayd ogolaashadooda dusheeda lagu istaajin. Walaa tajuusu ma bannaano alwasiyatu wasiyadii liwaarisin nin dhaxlahayo, nin dhaxal iska leh inay wax u dardaarmo meydkii ama waxaa waye qofkii inuu u dardaarmo qof dhaxalkiisa leh lama ogolo, ilaa an yujiizahaa inay u ogolaadaan mooyeene baaqi lwarahati, warahada intii ka soo hadhay inay ogolaadaan. Masaladii waata marka waxaa lu yidhi lama ogolo nin warahada ama waxaa weeye wiraadka dhaxalka wax ku leh inuu u dardaarmo qofkan. Maalan 10 wiil baad dhashay, waxaa tiraa ninka Maxamed la yidhahdo, hebel la yidhaahdo, waxaan u dardaarmay xoolahayga saddex meelood meel baan asaga u dardaarmaa tiri. Sagaalkii wiil ee kale ayaa markii istifsaar laga qaadaya, waxaa la leeyahay war aabbihiin Maxamed wuxuu u dardaarmay xoolaha saddex meelood meel, ma ogashiin walaalkiin, ma u ogashiin? Hadday dhahaan maya ma ogolin, waa loo qaybinayaa, odayga warkiisina waa la ictibaara lahu. Hadday u ogolaadaan waa la siinayaa, dhaxalkiina wuu la qaybsanay. Laakiin maba bannaana marka hore, walaa tajuusu ay watukrahu karaahata tansiihin, ma wanaagsano. Walaa tajuusu ma waxaa waye ma bannaano oo ma wanaagsano alwasiyatu liwaarithi, horta nin dhaxlahaya inaad wax u dardaaranto nin dhaxalkaada leh marka hore ma wanaagsano. Laakiin hadday dhacdo maxaa la samayn wa? Hadday dhacdo baaqi lwaratha loo bandhigi, hadday ogolaadaan waa khayr, hadday diidaanna dhaxalkii buu dhinac ka galaya. Oo maxaa arrintaas? In Allaha, wuxuu nabi sal slam, in Allaha qad acdaa kula dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaaritin, falaa wasiyata dardaaran ma laha way uma sugnaanin liwaaritin nin wax dhexlaaya in loo dardaarmo. Riwaayad kale, xadiid kale wuxuu ahaa laa tajuusu alwasiyatu liwaaritin ilaa an yashaaa alwarathatu, ma bannaano nin wax dhexlahayo in loo dardaarmo oo dhaxalka wax ku leh in dadkii la dhexlahayay ay u ogolaadaan mooyeen. Hadday u ogolaadaan waa loo fasixi way. Walaa tajuusu ma bannaano waxaa weeye alwasiyatu dardaaran liwaaritin nin wax dhexlahayo ilaa an yujiisahaa inay u ogolaadaan mooyeene baaqi lwarahati dadkii dhaxal kale lahaa intii hadhee kale inay u ogolaadaan mooyeene. Watasixu bimacnaa tajuusu way bannaan tahay alwasiyatu wasiyadii min kulli baaliqin ay min kulli maalikin mid kasta oo wax milkinhayo, baaliqin oo qaangaar eh, caaqilin oo caqli leh, waa xurin mukhtaarina ku darda, xorna eh mukhtaarna eh oo wax doorta way ayay u bannaan tahay inuu wasiyadii uu wasiyoodo oo isaga uu dhaho waxan waan u dardaarmay. Dardaaran yaa loo ogoli? Ninkii dardaaran loo ogolaabuu meesha kaga hadlaya. Likulli mutamalikin wayuusaa, waxaa loo dardaarmi karaa likulli mutamalikin nin kastoo wax mulkin karo, iyo wa fii sabiili illaahi ilaahay jidkiisa tacaalaa sarreey. Meeshan laba masaluu kaga hadlay. Labada masaluu kaga hadlay waxay tahay horta wasiyayay ka suurtageli kartaa oo wasiyadii dardaarankiisa dardaaran yuu ka dhacaa. Horta dardaaran wuxuu ka dhacaa nin kasta oo baaliq ah oo Maalik oo wax milkin karo oo qaangaar ah oo caaqil ah oo mukhtaar ah oo xor ah. Ninka intaa laga helaa wax dardaarmi karo, intaa ninkii laga waayo waxba ma dardaarmi karo. Yaa wax loo dardaarmi karaa oo loo dhiiban karaa oo wakiil looga dhigi karaa? Muusaa lahu. Muusaa lahu yaa noqoni oo loo dardaarmi karaa asaga. Waxaa loo dardaarmi karaa oo wax loo dhiibi karaa likulli mutamalikin nin kastoo wax milkin karo, iyo wa fii sabiili illaahi ilaahay jidkiisaa lagu bixin karaa tacaala sarreey. Labadaa meel baa lagu bixin karaa. Watasixu bimacnaa tajuusu way bannaan tahay alwasiyatu dardaaran min kulli baaliqin ay min kulli maalikin nin kastoo wax milkinay oo wax milkiyey, baaliqin oo qaangaar ah, caaqilin oo caqli leh oo dhug leh wax garanhayo. Kii waa labaa kaa baxay waxba ma dardaarmi kara kaas muxuu dardaarmi isagaaba asagaa waalanaya. Xurin addoonkii baa kaa baxay, addoon waxba ma laha. Mukhtaarin Mukrahi baa kaa baxay, ninkii la ikraahiyo qorafka laga saaro, la yidhi xoogaa saddex meelood meel dardaaran, muxuu dardaarmi? Waa la qasbe, masaarba madaxa lagala istaagay midkaa, muxuu dardaarmi? Marka waa xooge. Yay u bannaantay in loo dardaarmo, loo dhiibo? Likulli mutamalikin wayuusaa, waxaa loo dardaarmi karaa oo muusaa lahu noqon karo likulli mutamalikin, nin kastoo wax milkin karo, wa fii sabiilillahi, ilaahay jidkiisa, tacaala sarreeye, liannahu min alqurabaati way ilahay jidkiisa markii lagu dardaarmayo waa min alqurubaat. Qurubaadkana marka waa la ogolyahay, ghazawaadki, jihaadka dadku baxaayey iyo dadka khayrki, masaajidda iyo meelaha waa loo dardaarmi karaa. Watasixu, way ansixaysaa, alwasiyatu, aliisaa'u, dardaaranki. Alwasiya bimacnaa iisaa way meeshan. Alwasiyatu waxaa waaye kii wakiilka noqon hayay way, iisaaga ninkii wakiil noqon lahaa loo dhiibi lahaa. Watasixu, way ansaxaysaa, alwasiyatu, qofkii marka waxaa waaye wax loo dardaarmi karay waa kee marka laga hadlayaa. Watasixu, way ka ansaxaysaa, alwasiyatu bimacnaa aliisaa'u, dardaaranka qofkii loo dardaarmayay, ilaa man ijtamacat, ninbay, ilaa man axadoo ijtamacad ay ku kulantay fiihi dhexdiisa khamsu khishaalin, shan arrimood ninkii ay ku kulantay ayaa wax loo dardaarmi karaa oo musaalow noqon karo oo wax loo dardaarmi karaa. Alislaamu waa inuu muslim yahay ninka wax loo dardaarmayo, gaal wax looma dardaarmi karo. Walbuluuqu, qaangaar waa inuu yahay, cunug yaraa wax looma dardaarmi karo. Walcaqlu waa inuu caqli leeyahay, kii waa labaa kaa baxay. Walxuriyatu waa inuu xor yahay, addoonkii baa kaa baxay. Walamaanatu, aamin waa inuu yahay, bimacnaa cadaala laga wadaa. Walamaanatu fi bacdi nusaq alcadaalatu ku aragto, walcadlu inaad ku aragta dhici karto. Walamaanatu bimacnaa cadl, caadil waa inuu yahay. Waxaa kaloo ka tegey walihtidaa'u ila tasarufi. Walihtidaa'u ila tasarufi, qofkan wax loo dardaarmayo, loo dhiibayo, waa in uu tasarufka ku hanuuni karo oo meesha wax uu ku bixinayo nin meelaha wax lagu bixiyo kasiga waa inuu yahay. Nina waxbaba meel aan qaanjin karo, mactuuha waa kaa baxay kaas. Ninkii iska doqonka waxba loo dardaarmi karo, mactuuhi waa kaa baxay. Ninkii wax loo dardaarmi waa in nin wax garanhayo uu wax fahmi karo, meeshii ilaah khayrka wax ku bixin karo oo meelaha xumaantana ka istaagi karo. Laakiin nin walba wax meel walba waxaa waye daysan iska eh oo mactuuha oo dhoohan, nin dhoohan kuma jiro. Waxaa kaloo uu ka tegey cadamu cadaawatin minhu lilmuusa calayh. Waxaan ninkan loo dardaarmay ee wakiilka ninkan laga dhigaya, ninkaa loogu dardaarmay waa inaysan cadaawo ka dhexaynin, waa inay cadaawo ka dhexaynin. Adigaan kuu dardaarmay, waxaan ku yidhi ninkaas baan kaala dardaarmay, ninkaan kaala dardaarmay haddii adiga cadaawo inii dhexayso, haddee waad ku xadgudbi, marka lama ogola taasna. Cadam waxaa weeye cadaawati minhu lilmawla, ninka mawlaha looga dhigay ee wakiilka looga dhigay waa inaysan cadaawo aysan u dhexaynin. Hadday cadaawo u dhexayso, maya way kama ansaxmayso. Watasixu, way ka ansaxaysaa, alwasiyatu bimacnaa aliisaa'u, dardaarankii in loo dardaarmo, ilaa man axadoo ijtamacad ay ku kulantay fiihi dhexdiisa khamsu khisaalin, shan arrimood ninkii laga helay ayaa wakiil noqon karo oo wax loo dardaarmi karaa oo wax loo dhiiban karaa oo wakiil wax ka noqon karo. Meeshan waa ta hore waxay ahayd nafaqa iyo wax siin bay ahayd meeshan, laakiin muraadka loo jeedo waxay tahay nin wakiil noqon karo oo dad loo dhiibi karo oo caruur lagala dardaarmi karo oo dad ehel lagala dardaarmi karo, xaasas lagala dardaarmi karo yaa way oo mas'uuliyad loo dhiibi karo. Ninkii shan arrimood laga helo ama toddoba arrimoodba waa la gaarsiiyaa ayaa wax loo dhiiban karaa oo wakiilkaa noqon karo. Iisaaga waa kaas marka. Watasixu, way ka ansaxmaysaa, alwasiyatu, iisaagii oo wax lagala dardaarmi karo oo mas'uuliyad loo dhiibi karaa, ilaa man axadoo ijtamacad ay ku kulantay fiihi dhexdiisa khamsu khisaalin, shan arrimood ninkii laga helay ayaa wax lagala dardaarmi karaa, ayaa wax lagala dardaarmi karaa. Alislaamu waa inuu muslim yahay. Nin gaala waxba kalama dardaarmaysa. Xaaskiiyo carruurta iisii ilaali nin gaala ma dhihaysid, maba aha, maxaa yeelay maba lahaba, iisaha ma lahawa. Walbuluuqu, qaangaar. Cunug yarna waxaa waaye carruurtan iyo ehelkan iisii ilaali, isagaa buluuq ahayn oo qaangaar ahayn, maxaad kala dardaarmi horta? Walcaqlu, nin waalan ma dhihayso waxaa waye reerkan iisii ilaali, wuu kaa baabi'inba, waxaa waye garuun la dhexgeli karaa iyo buri intuu qaato madaxa ka jibin karaa, muxuu la dardaarmi marka? Ma uu dhibin karti waxlo. Walxurriyatu, addoon asagaaba la leeyahee muxuu mas'uuliyad qaadi? Addoonna waxba looma dhiibin karo. Walamaanatu, caadil waa inuu yahay. Faasiqi baa kaa baxay, nin faasiq oo qaadcun oo sigaar cab oo duurka iska hortahay, war reerkan carruurtan iisii ilaali, wakiil baan kaaga dhigay, ma geli karo. Isagaa faasiq ahoo tii Ilaahay buu ka dhacay, waddadii Ilaahay buu ka dhacee, maxaabad marka aad ku ammaanaysan oo ibni aadam uu ammaano qaadi karaa oo marka waxa waye wakiil noqon karaa? Asagaaba waddadii jidkii Ilaahay seegay oo waxaa waye faasiq noqday, Kaa marka warkiisa ma jiro. Wakadalika alihtidaau ila tasaruf, waa inuu meeshan waxaan loo dardaarmay uu hagi karo, nin hagi karo inuu yahay. Mactuuh, nin maskaxda ka dhoohan oo caqli yar ayaa waxaa tiri carruurtan iyo xaaskan iisii ilaali oo reerkan wakiil ka sii noqo, isagaa mactuuh oo dhoohane muxuu ku ilaalin? Kaasna warkii ma jira weeyo. Wa cadamu alcadaawati, nin ciil buu u qabay carruurtaada inuu baabi'iyaba rabay, maxaad u dardaarmi? Cagtuba kaa maray intaad maqan tahayba. Cadamu alcadaawa waa inaysan cadaawo dhexaynin Muusa calayhiga iyo muusaagan muusalowgan loo dardaarmaayo. Marka masaa'ishu kaga hadlayo waa taa. Wa cadamu aljahaala kadalika way ku jirtaa. Jaahil maba garanayo, waxaad u dardaarmi ma fahmayo, maba yaqaanaba. War xaaskii carruurta ma yaqaano, ummaddan Soomaalida kama dhex garanayo, maxaad u dardaarmi marka? Jahaalaaba ku sugan kaas, waxba ma ogo. Waa inuu yaqaano marka oo reerkii uu garan karo oo nin mas'uuliyad qaadi karo oo kor ka soo ilaalin karo uu yahay. Dhowrka arrimood ayaa marka waxaa weeye marka waxaa weeye qofkii loo laga helo ayaa wax loo dardaarmi karaa oo wakiil kaa noqon karo. Kitaabu الnikaaxi wama yatacallaqu bihi min alaxkaami walqadaaya, hada mabxathuhu. Meeshan wuxuu ka galay kitaabu nikaax, guurka kitaabkiisa, iyo wamaagii yatacallaqu ku tacalluqo oo ku xariiro bihi nikaaxa oo min alaxkaami, ay min bacdi alaxkaami, axkaamta qayb ka mid ah, waalqadaaya, wa min alqadaaya waxaa weeye arrimo imaan doono sheegitaankooda fasallaha soo socda ku imaan doono dhexdooda ayuu u fasaliya marka waxaa weeye kaga hadli doonaa. Min alaxkaamina waxa weeye ka sixatin wa fasaadin iyo wixii la mid ah waay. Nikaax maxaa la yidhahdaa luuqada carbeed? Nikaax waxaa la yidhahdaa luuqada carbeed addamu waljamcu, wax la isku dumo oo la isku keeno ayaa la yidhaahdaa. Walidaalika waxay leeyihiin waminhu taraakaxat alashjaaru, waxaa weeye geedihii ayaa qoorta isla galay. Markay dhirta aad intay u baxdo, dhirta ay isku dhegto oo meesha hawd ay noqoto ayaa waxaa la yidhahdaa tanaakaxat alashjaaru, geedihii ayaa qoorta isla galayoo waxaa weeye si fiican bay marka waxaa weeye ay midh u noqday, hawd bay noqotay wey, hawd bay noqotay wey. Ay idaa tamaayalat wandamma bacduha ilaa bacdin. Taas waa luuqada carbeed. Afgaradka fuqahada maxaa la yidhahdaa? Afgarad fuqahada waxaa la yidhahdaa caqdun yatadamanu ibaaxata istimtaaci kullin min azawjayni bilaakhar calaa wajhi almashruuc. Waa caqdi oo kulansaday oo xumbaarsaday ama xumbaarsanhayo ibaaxata istimtaacin, inay uu banneeyo in marka waxaa waaye la isku raaxaysto mid kasta oo kullin, mid kasta oo min azawjayni labada qof ka mid ah, bilaakhara midka kale uu ku raaxaysto cala alwajhi almashruuci, dariiqii shareecada ay jidaysayna loogu istimtaaco. Taas ayaa waxaa la yidhahdaa annikaaxu baa la yidhahdaa. Oo magacyo badan buu ku imaadaa, waxaa noo keeni doona qaasimigii, waan ka soconaynaa. Maxaa uu asal ah? Waxa uu asal ah kitaabkii iyo sunnadii iyo ijmaaca. Kitaabka Ilahay baa wuxuu ku leeyahay waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum waimaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yuqnihim allahu min fadlih wallahu waasicun caliim. Ha u guuriyaa la yidhi kuwiinna aan waxba haysanin, ha kuwiinna aan waxba haysanin oo saalixiinta iyo addoommada iyo marka waxaa waye dadka khayrkaad ku tuhmaysaan hadday fuqara yihiin, Ilaahay baa hodantinimaynhayo oo hodan ka dhigahayo oo maal siinhayo way. Fadliga Ilaahay buu ku siinhayaa. Oo guur markuu imaado waxaa weeye inay barwaaqiya khayr imaato ayaa badan. Mid walba israaqadiisuu wataa, waxaa weeye u guuriya oo guurkii ku garab istaaga way. Waxaa kaloo sunnada ku sugan xadiidka Cabdullahi bin Mascuud een ku soo marray Cumdatul Axkaamka oo nabiga sala allahu calayh wasalam uu yidhi yaa macshara ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj waman lam yastadic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Wuxuu yidhi dhallinyarada kulankeeday ninkii awoodo inuu baa'a iska bixiyo, albaa'atu huwa sadaaq, waa meherki, iyo wanafaqa bay dheheen, iyo wasukna, waa inuu qof xaaska uu meel dejisan karo oo nafaqadeedi inuu bixin karo, meherkeedi inuu bixin karo. Intaan ninkii laga helo inuu bannaanka fadhiyo maaha, ha guursado, falyatazawaj, ha guursali. Wixii dheeri ah oo faajo faaji iyo waxaa weeye kordhisno kale gadaal bay ka imaanaysaa. Intaan ninkii awoodo ha guri galo. Waman lam yastadic, ninkaan awoodin oo meher aan iska bixin karin, nafaqadii biilka gabadhan aan heli karin, meel uu dejiyan aan awoodi karin, facalayhi bisawm, ninkaa dushiisa waxaa ahaaday inuu soomo oo soonka uu badiyo.
Muxuu keenayaa soonkii? Fainahu lahu, soonka ninkaas wuxuu u yahay wijaa'un, xaniye qabad wey, dhufaan buu yahay. Haa, hadduu soomo oo soonka uu badiyo, shahwadii iyo waxyaalihii marka dumarku uu fiirfiirin lahaa way ka tegaysaa, way ka tegaysaa. Waxaa kaloo nabiga sala allahu calayh wasalam uu yidhi: halaaatun xaqun cala Allaahi cawnu. Saddex qof Ilaahay baa xaq ay ku leeyihiin oo xaq dushooda ay Ilahay dushiisii ku leeyihiin inuu kaalmeeyo. Saddexdaa waxaa ka mid ahaa annaakixu aladii yuriidu alcafaaf, ninka guursanhaya ee guurkaa aan oola jeedin wax kale inuu ku dhowrsado mooyeen. Ninkaas Ilahay baa waddooyinka subalka khayrka u sahlahay, Ilahay baa u fududaynhaya. Marka guurka waa shay wanaagsan, barwaaqiyo hoontinimuu keenaa, mas-uuliyad iyo akhyaarnimuu keenaa, horsocod iyo waxaa weeye maal buu keenaa. Maal aruuru intaad leedahay waxaa weeye looma fadhiyo wey. Waxoogaa haddaad biilka hesho waxaa weeye guurka guurso wey. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku hodantininaya. Say u badan tahayna hodantinimada bacda zawaaj bay imaataa, bacda zawaaj bay imaataa. Marka inaad cabsatood istaagta maaha. Intaasoo marka nusuus ayaa ku soo aroortay. Wa qaala Abu Shujaac raximahu llah: wanikaaxu, guurka ama waxaa weeye taswiijka, mustaxabun, mid la sunneeye weeyo, liman axad baa loo sunneeyey yaxtaaju doonahayo ilayhi, xaggiisa ninkii doonahayo ayaa loo sunneeyey. Ninkii doonahayo oo marka waxaa weeye u baahan ayaa loo sunneeyey. Asal ahaan waa inuu iska mubaax yahay, asal ahaan guurka waa inuu iska mubaax yahay, laakiin ninka u baahan inuu guursado waa shay wanaagsan weeyo. Oo nabiga sal ly slam: faman ragiba can sunnatii falaysa minii fainii atasawaju nisa, buu nabiga sal slam yidhi. Ani dumarka waan guursadaa, ninkii sunnadayda ka baydho oo ka leexdo, ninka hadyigayga iyo waddadayda khayrkii aa marka waxa weeye ummaddayda oga tagay kuma sugna weeyo. Marka waa guurka waa shay wanaagsan weeyo. Nikaaxa waa mustaxab, laakiin shantii axkaamta shareecada ayuu tacalluqahayaa. Mar buu waajib noqon hayaa, mar buu waajib noqon hayaa oo qofka haddii zine iyo xumo inuu ku dhaco uu marka waxaa weeye ka cabsado, uu wixiina maalkiina uu haysto, inuu guursado waa waajib. Haddii dumarka uu fiirfiiriyo, xoolihiina uu haysto, sadaaqii uu iska bixin karo, asagoo dumar daba wareeganna uu arko, waajib bay ku tahay markaa inuu guursado. Haddii kalena aathim buu noqonayaa, aathim ayuu noqonayaa. Mar buu muxaram noqon hayaa, mar buu muxaram noqon hayaa oo waa qofkii hadduusan awoodinba baadii oo jamaacii buusan awoodin, galmaba ma samayn karo. Hadda maxaad marka waxaa weeye gabar markaas iyada inaad guursato ma aha, maxaa ku eryahay? Ha, xuquuq baad ku ciyaari lahayn, gabadhan xaq baad ku ciyaari, gabar baad xalig ku xidhay, waxaa waaye gobashan kama soo bixi kartid. Markaas waa dulmi iyo xadgudub bay noqonaysaa. Marka inaad marka gabadhaas aad xidho dulmi iyo xadgudub bay noqonaysaa. Marka axkaamtii shantayd buu ku tacalluqa calaa kulli xaal. Mar buu mustaxab noqonayaa oo markaad dumar xaggooda u jeedin laakiin maalkiina haysato, inaad iska guursato way fiican tahay, inaad iska guursato way fiican tahay, way is fiican tahay. Wanikaaxu, nikaaxi guurkii, mustaxabun, mid la sunneeye weeye, liman yaxtaaju, ninkii u baahan. Goorma? Idaa wajada uhbatahu, waa markuu helo sahaygii guurka markuu helo waayo, oo min mahrin, meherkii uu iska bixin karo, wa nafaqatin, nafaqana uu iska bixin karo, nafaqana uu iska bixin karo. Hadduusan nafaqo helaynin, nin shaqaysta ma shaqaystaba yahay, meelahaas afka xarfinayo, gabdhaha muslimiinta inuu lugooye ma aho. Afar beri hadduu, waxay dhaheen fuqahada, afar beri hadduu nafaqadii biilka siin waayena, maalin dambe inay ka tagta xaq bay leedahay, waa iskaga tagtaba oo qaadiga u tagto ay marka waxaa waaye ka fasaqato. Hadduuba nin u yahay ahayn, nin marka waxaa waaye xuquuqdeediiba ilaalin uusan ahayn. Meherkiina waa inuu iska bixiyo, meherkiina waa inuu iska bixiyo. Wayajuusu wuu bannaan yahay, wayajuusu wuu bannaan yahay lilxuri, qofkii xurta ah way u bannaan tahay, an yajmaca, inuu kulmiyo, bayna arbaci xaraa'ira, afar gabdhood inuu guursado. An yajmaca fii nikaaxin, guur inuu ku kulmiyo, bayna arbaci xaraa'ira, afar gabdhood inuu jamciyo oo waxaa weeye afar uu guursado way u bannaan tahay. Waa nihaayadii way. Afar gabdhood wax ka badan looma ogolo, allaahuma addoommo waa meeshooda. Xaraa'ir afar gabdhood ka badan ma guursan karo. Oo Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathnaa wa thulaatha wa rubaaca. Labo, saddex, afar. Inaad sidii shiicadii aad dhan kale u rogtana lama ogolo, ood sagaal gaarsiiso oo aad tidhaahdo mathnaa laba laba aad kasii bilow ilaa sagaal aad gaarsiiso, rubaaca afar afar, aha, waxaa weeye thulaatha saddex saddex, oo marka waxaa weeye sagaal ama dhowr iyo toban aad jamciso, kuwa qaar 18 ay gaarsiiyeenba, waa niman khariban marka.
Waagi hore ummadihii hore afar ka badan bay guursan jireen. Nin la yidhaahdo Wahab Alasadi wuxuu soo islaamay isagoo sideed dumara wato, sideed dumar isagoo wato ayuu soo islaamay. Nabigu u yimid oo u sheegay, wuxuu rasuulka Ilaahi, afar sideed dumara baan wataa oo aan qabay waa jaahiligii, haddana waan soo islaamay. Markaasaa waxaa leeyahy ikhtar minhunna arbacan, afar ka dooraa leh dumarkaa sideedda isha saa u mariye, afarta ku qancisa kala baxwo, kuwa kalena waxaa weeye sii daawo. Wakadalika Khaylaan ninka la dhihi jiray 10 buu la yimid, la soo yimid 10 dumar asagoo watuu soo islaamay oo xaasas ay u yihiin. 10kii dumarka nabiga sal slam wuxuu yidhi ikhtar arbacan, afar ka dooraa lihi, afar ka dooro. Waxaa la yidhi Alciz bin Cabdisalaam wuxuu soo rarahay inay shareecadii Nabi Muuse calayhi salaam in ay dumarka bannaanaayeen intuu ninka doono min gayri xasrin, 100 200 aad guursan kartid. Waxay dhaheen waxaana saa ay u bannaanayd taqliiban limaslaxati waxaa weeye rijaal. Haddee waa Fircoon waa ku baabi'iyey, haddee raggii baabaha ka dhigi ree Bani Israa'iil uu baabi'iyey. Maslaxat rijaal in rag la soo kabo oo rag badan ay imaadaan ayaa loo baneeyey, nin walba intuu maaha guursado. Waa marka waxa maslaxat rijaal ayaa loo baneeyey dheheen. Shareecatu Ciisa calayhi salaam, Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam asagana waxaa waqtigiisa ahayd hal gabar bas la guursan karay, hal gabar bas la guursan karay dheheen, taqliiban limaslaxati nisaa. Markaana maslaxada dumarka la fiiriyo hal gabar baa bannaaneyd shareecadii Nabiyullaahi Ciisa. Waa rasuul meel nas ku cad ku jirta, laakiin fuqahada ayaa soo rartay. Alciz bin Cabdisalaam baa ka mid ragga sheegay. Wuxuu yidhi waraacat ashariicatu almuxamadiyatu, shareecada Nebi Maxamedna waxay ilaalisay maslaxat annawcayn, dumarkii iyo raggiiba maslaxadooday ilaalisay. Ninkii afar guursaa leeyahay, dumarkii waa fara badan. Haddii gabdhihii afar afar la guursan waayo oo adoo awoodo hal xabad al tagnaato, gabdhahan dariiqa qodayna ayaa guursan. Waa inay marka waxaa weeye afar afar la guursado haddii aad awooddo way. Mactaraka inaad lugaha la gashana lama rabo oo aad talcab cala naar ay ka dhacdo oo afar gabdhood aad isku keento adigoo biilkii awoodin, hal xabaad biili karin oo masruufkeeda keeni karin. Waxaad tiri shareecadu way bannaysay, afar baad isku keentay, waa khalad. Iyada nafteeda waa xadgudub. Fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida, Ilahay markuu Qur'aanka leeyahy fawaaxida, haddiiba nafaqadooda awoodin ka war oo tira iska soo waa la guursadaa guursuun, waa khalad. Marka taana waa xadgudub. Ma waxaa laga rabaa marka min bayni tafriidin wa ifraadin, inaa adigoo waxaa weeye maal Ilaahay ku siiyo, dhaqaalana awood jirna awood inaad guursato, maalna awoodo oo afar gabdhood biili karo, dhaqaale Ilaahay ku siiyo, hal xab inaad sidii gaalada daba taagnaatana ayadan lama rabo oo aad ifraad ku samayso, xadgudub waxaa weeye aad tafriid ku samayso oo sunnadii Nabiga sal ly slam aad hal xaba kaga haysata halkaa ag taagnaato adigoo awoodo laba dhinacba, galmadii iyo jamaacii baad awooddaa, maalkiina waad awooddaa, inaad hal ku gaabsato markaasna ma abboono. Gabdhahan muslimaadka ee faraha badan wax guursan la iyo guurso, maal Ilaahay hadduu ku siiyey ood awooddo, marka waxaa waye inaad biilkoodii iyo masruufkoodii iyo dhaqashadoodii waxood bixiso. Inaad hal xaba ag kuudo oo tidhaaha halkama marka waxaa weeyaan haynaana, taa waa tafriid wey, waxaad aad baad ooga waxaa le ifraad baad ku samaysay. Inaad tafriid ku samayso afar gabdhood qoorta isku keento ood biilkooda bixin karin oo masruufkooda bixin karin, guri kiira aad bixin karin, zamaanka la joogo ma uusi jirtaba, aad waxaa weeye jamcisana oo tiraa waa la guursadaa iska guursana, ayadan lama ogolo. Marka cadaalad darri waay. Waxaa weeye alumuuru awsatuha, saas ku wad way. Hadday kuu gaadho hal aad biilkeeda ka badiso ood awooddo kuwo kale, mid kale ku dar, horey tadriijiyan u soco. Hal mar marka waxa weeyaan qoorta isku gelinaya ha dhihin oo hadhow waxaa weeye mushkilo lugaha la gelin way. ويجوز way u bannaan tahay lilxuri qofkii xurta ahaa an yajmaca inuu kulmiyo fii nikaaxin guur bayna arbaci xaraa'ira faqad, afar gabdhoodoo xor ah inuu kulmiyo, 100 addoommo inuu markaas kadib uu yeesho. Ha, way u bannaantay markaas, afar baa loo ogolyahay xaraa'irta. Walilcabdi wayajuusu waxaa u bannaan lilcabdi addoonkii, wayajuusu waxaa u bannaan lilcabdi addoonkii bayna ithnayni, ha, laba ayaa u bannaan way, laba gabdhood inuu guursado, laba gabdhood inuu guursado ayaa u bannaan faqad oo keliya. Addoonkii laba basaa loo ogoliyay, xortiisoo afar looma ogolaanin, waa nisfi hade, laba un baa loo ogoliyay inuu guursado, laba gabdhood oo addoommo inuu guursado baa loo ogoliyay. Oo Cumar ibnu Khadaab baa uu dhihi jiray yankixu alcabdu imra'atayni wa yutalliqu tadliiqatayni, laba gabdhood buu guursanayaa, laba tadliiqana wuu ku furahayaa. Waana ijmaaca saxaaba siduu Ibnu Xakim lihi jiro soo raray, Alxakim ibnu Cutayba ujeeda, Alxakim ibnu Cutayba nin leeyahay soo raray, wuxuu waa ijmaaca saxaaba. Wakada almubacad, qayb ninkii laga xoreeyey qaybna addoon ka ahaa, asagana laba un baa loo ogoliyey.
Waxaa weeye waxaa la xoojinayaa oo janib dhinaca uu ka yahay addoonnimada ayaa xoog leh. ويجوز waxaa u bannaan lilcabdi addoonkii waxaa u bannaan bayna ithnayni laba inuu guursado faqad oo keliya. Walaa yankixu ma guursanhayo alxuru ninkii xorta ahaa amatan naag addoon ah, amatan naag addoon oo ligayrihi u sugnaatay wa naag addoon oo nin kale uu leeyahay nin xora inuu doonto addoontaada igu meher dhah ma aha wey, ilaa bishardayni laba arrimood in la helo mooye, laba arrimood in la helo mooye. Kow, cadamu sadaaqi alxurati ay cadamu qudratihi inuusan awoodin, cadamu qudratihi inuusan awoodin calaa sadaaqi alxurati naag xorre ee meherkeeda inuu iska bixiyo inuu awoodin mooyeen. Waxa maba haysto naag xorre meherkeeda iskama bixin karo, naag addoon laakiin wuu awoodaa, markaas sida addoon wuu doonan karaa haddii la helo shardigaas. Labo, wa khawf alcanati zine inuu ka baqo, khawf alcana inuu zine ka baqo. Labada arrimood haddii la helo addoon oo nin kale uu leeyahay waad ka guursan kartaa. Haddii labadaa shardi la waayo addoon nin kale uu leeyahay ma guursan kartid, ma guursan kartid. Wayankixu wuu mehersan hayaa oo uu guursan hayaa, walaa yankixu ma guursan haya dhe alxuru qofkii xurta ahaa amatan addoon ma guursan hayo, addoontaas oo ligayrihi u sugnaatay, tiisi way u bannaanayd mogta, tiisi saa iska leba oo ligayrihi u sugnaatay wa, ilaa bishardayni laba shardi mooyeene, laba shardi in la helo mooyeene. Cadamu sadaaqi lxurati naag xorre eh oo xor ah meherkeedii waayitaankeed, naag xor ah meherkeeduu waayey oo Ilahay baa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay waman lam yastadic minkum an yankixa waman lam yastadic minkum dawlan an yankixa almuxsanaati almu'minaati famima malakat aymaanukum min fatayaatikum almu'minaat. Oo maxaa la wadaa addawl oo aayada ku jirana waxaa weeye alfadlu waxaa weeye wasica wasaca, alfadlu wasaca ayaa dawl laga wadaa. Ninkan hodantinimo uu naag muxsine ee ku guursada uusan haynin addoommada waxaa weeye ha ku kaafsada addoommadaas oo min fatayaatikum walfatayaatna waa walmamluukaat ay ilmamluukaat kuwa la leeyahay baa fatayaat la dhahaa. Wa khawfi alcanati zina inuu ka baqo inuu xumo ku dhucu ka cabsaday, markaas iyadana waa loo ogolanaya. Oo Ilahay baa aayadda aakhirkeeda wuxuu ku yidhi dalika liman khashya alcanata minkum. Alcanatana waxaa loola jeeda walmuraadu bilcanati fi alaaya alwuquucu fi faaxishati zina, inaad zina ku dhacdo ka cabsatayba addoon nin kale uu leeyahay war hebelow addoontaada igu meheri, waa markaas waa baabkaas waa geli kartaa. Ha waxaa loogu cararaya waxaa weeye addoontaas cunugay dhashaa dee waxaa weeye hadde waxaa weeye cunug waxay dhalaysaa aan marka xor ahayn dhankaas inuu ka soo galo halis. Marka waxaa weeye ibn cabdi inay ninka xortaa marka biyihiisa uu xaggaa la aadayaa la diidaya, mana habboono. Addoonta marka labadaa shardi unbaa ood ku guursan kartaa. Wanadaru rajuli ninka fiirintiisa ila almar'ati haweeney uu fiirinhayo calaa sabcati adrubin toddoba arrimood dushooda wa. Nin fiirintii naag uu fiirinhayo toddoba arrimood dushooda wa. Wanadaru rajuli alfaxli albaaliqi alcaaqil bay dhihi jireen. Ninka nin rageedka ah ee baaliqa ah ee caaqilka ah dumar inuu fiiriyo walow hayra mushtahaatin bay dhihi, miduu hawey ka gelaysa baysan ahaanine calaa sabcati adrubin toddoba arrimood dushoodow, toddoba arrimood dushooda way ama toddoba nadro wa. Wixii buu noo tirin doonaa, toddobadii buu sheegi doonaa. Axaduhaa midood toddobadaa mid ka mid eh midkood nadaruhu ninka fiirintiisa way ilaa ajnabiyatin ay ilaa badani imra'atin ajnabiyatin way, haweeney inuu fiiriyo badankeeda iyo jirkeeda ajnabi ka ah, haweeneydaasoo ajnabi ka ah ligayri xaajatin xaaja la'aan ghayrkeed uu fiiriyo, ligayri xaaja wax yool idan uu ka leeyahay mala fagayru jaa'isin markaa ma bannaano haweeney ajnabi kaa ah inaad fiiriso xaajo keenaysana aysan jirin, fagayru jaa'isin way ma bannaano. Hadda Ilaahay baa na amro oo waxaa weeye waqul lilmu'miniina maxaa la yidhi yaquduu min absaarihim, inaa qad laga helo ood indhaha laabto markaas waa waxaa weeye waa waajib ku saaran weeye.
Axaduhaa midkood nadaruhu fiirintiisa weeye ilaa ajnabiyatin, ay ilaa badani imra'atin, haweeney badankeeda inuu fiiriyo, haweeneydaasoo ajnabiyatin ajnabi ah oo ajnabi ka ah, ligayri xaajatin, xaaje kayrkeedu marka waxaa waye u fiiriyo, fagayru jaa'isan, markaas ma bannaano. Xaaje fiirin keenaysana aysan jirin markaa ma bannaano qatcan. Wain amina alfitnata bay dheheen, fitnadaba ha ka magangale oo yanaa ha ka aamin noqdo oo fiirinta naagta uu fiirinayo walow shahwi waxba yaysan ku kicinin, fitnaba soo jiidin, inuuba xaggeeda fiiriya lama ogolo. Ilan iqdaa'u lbasara meesha ka baxay. Ani shahwa ma waxa waye ma keenayse, waan iska fiirfiirin dumarka, waxaas ma jiro, ma lagu ogolo dumar inaad fiiriso ajnabi ka ah. Wathaanii, midda labaad oo sabcadaas ka mid ah, nadaruhu ninka fiirintiisa way ilaa zawjatihi, ay ilaa badani zawjatihi, xaaskiisa jirkeeda inuu fiiriyo, ow amatihi, addoontiisa jirkeeda inuu fiiriyo. Fayajuusu, markaa way bannaan tahay. Fayajuusu wuu bannaan yahay dheh xiinaidin markaas an yandura inuu fiiriyo xaala xayaatihi maa bay dheheen, intay nool yihiin waa inuu fiiriyo, way bannaantay dheheen, ilaa maa cadaa wixii ka soo haray alfarja xibinka taranka oo minhumaa addoontii iyo addoontaadii iyo zawjadaadii. Xibinka taranka waxaan ka ahayn waad fiirin kartaa bay dheheen. Ama xibinka taranka waxay dheheen maya, wuxuu keenaa bay dheheen indhoola laga qaadaa, indha laga qaada, waa lagu indhabeelaa bay dheheen. Taana marka waxaa waaye nas sugan ma laha, nas sugan ma laha. Fuqahada way diideen, waana wajhu daciif fi lmadhab, wajhun daciif wa oo xadiid Ibn Cabaas jiray leeyihiin, oo xadiid Bayhaqi, Imaam Bayhaqi fi Sunan al-Kubra uu ku soo saaray, laakiin sanadkiisa uu marka waxaa waayo uu dacfi ku jiro. Oo wuxuu yidhi: laa yanduru axadu minkum ilaa farji zawjatihi walaa farji jaariyatihi idaa jaamacahaa ina dalika yuuriثu alcamab. Xadiidkaasay deliishadeen, waana wejhu daciifaho. Waa marka waxaa weeye saaxib Kifaayat Alakhyaar wuxuu yidhi: wasaxiixu annahu laa yaxrumu annadaru ila alfarji liannahu yajuusu istimtaacu bih, faannadaru awlaa. Inuu u galmoodo ku raaxaystaaba loo baneeye, inuu fiirfiiriyo waa min baabi awlaa. Marka wejigana waa wejhi daciif ah. Masaa'isha marka uu Imaam Abi Shujaac uu marka waxaa weeye awjuhda daciifka uu soo qaatay ka mid tahay. Wanadaruhu ninka fiirintiisa ilaa zawjatihi, ay ilaa badani zawjatihi, xaaskiisa jirkeeda inuu fiiriyo, ow amatihi, ow ilaa badani amatihi, waxaa weeye addoontiisa jirkeeda inuu fiiriyo. Fayajuusu way bannaanta xiinaidin markaas iyadaa kuu qadiran an yandura inuu fiiriyo ilaa maa cadaa wixii ka soo hadhay alfarja xibinka taranka oo minhumaa addoontii iyo xaaskii ka mid ah. Wathaalithu waxaa weeye darbiga saddexaad, wadarbu thaalithu, gobolka saddexaad, nadaruhu ninka fiirintiisa weeye ilaa dawaati maxaarimihi, dadka qaraabada u ah, gabdhaha qaraabada u ah inuu fiiriyo, aw amatihi, ama addoontiisa oo almusawajati uu guuriyey, ligayrihi buu u guuriyey, nin kale uu guuriyey, addoon uu asaga lahaa oo nin kale uu guuriyey inuu fiiriyo. Fayajuusu way bannaan tahay inuu fiiriyo fii maa cadaa wixii ka soo haray maa bayna surati xudunta iyo warukbati jilbaha oo minhunna dumarkaas ka mid ah. Wixii xudun iyo jilib u dhaxeeya waxaan ka ahayn waa bannaanta, waa la fiirin karaa. Meeshan muxuu ka hadlayaa? Waa darbigii saddexaad, ninka fiirintiisa dumar uu fiirinayo. Tanna waxaa la yidhaha dawaat almaxaarim. Dawaat almaxaarim waa dadka aad marka waxaa weeye uusan guur kuu qabanaynin oo ilka ku ah, ama nasab xaggiisa ha ka imaado. Haddii gabadhaadi iyo walaashaa iyo gabadha wiilkaada dhalay, kuwaan marka waxaa weeye eedadaa iyo kuwaan marka maxay yihiin? Waa nasab xaggiisa ka imaadeen. Waxaa kaloo marka waxaa weeye ka imaan karo aw radaacin, gabadhaad naas wada nuugteen, gabadhaad naas wada nuugteen, ayadan marka waxaa weeye dawaat maxaarim ay ka mid tahay. Aw musaaharatin, ama waxay ku imaatay xidid iyo guur bay ku timid oo ah sodohdaa iyo wixii lamida, sodohdaa iyo wixii lamida waayo. Kuwaas marka waa la ogol yahayo, waxaad ka fiirin kartaa weli wixii ka soo haray xudunta iyo jilbaha. Ayada naftirkeeda waa wajhi daciifa, inay lagu qaydo bayna surati waalrukbati, inay lagu qaydo waa wajhun daciif. Waalraajixu waa maa yadharu cinda almihna bay dheheen. Wajhi gariiba waay wajhan.
Waxa la ogol yahay oo dawaatulmaxaarim aad ka fiirin karto waa gabdhaha markay shaqada guriga ku jiraan jirkooda wax ka bannaanaan karo, oo ah maalan garbasaarkii iyo timihii inay waxyar bannaanaadaan iyo yanaha dirac bay qabtaa oo cumaacumteedii iyo intiibaa bannaan, wax intaan baa la ogolyahay. Inta shaqada markay ku jirto gurigeeda ay shaqaynaysa ka soo muuqanayso intaan baa la ogolyahay. Ama waxaan uu leeyahay ilaa xudunta inta qoska waa la fiirin karaa, waxa waa weji qariib wey, waa weji qariiba oo marka waxaa weeye waa laga xoog badan yahay weeye. Nadaruhu fiirintiisa ilaa dawaati maxaarimihi, dadka maxaarimta u ah ee ehelka iyo qaraabada oo guur uusan u qabanaynin, aw amatihi ama addoontiisa, addoontii almusawajati uu guuriyey, yuu u guuriyey? Ligayrihi buu guuriyey, asagaa lahaa laakiin nin baa ka soo doontayoo wuu guuriyey. Fayajuusu wuu bannaanaanayaa xiina idin markaas iyada eh fii maa cadaa wixii ka soo haray maa bayna surati xudunta iyo warukbati waxaa weeye jilbaha weeyo wixii ka soo haray. Oo qolyahan marka wejigan qariibkee wata waxay leeyihiin lianna maxramiyata ha maxramka iyo qaraabanimada guurka ku diiday waa macnan yuujibu xurmata almunaakaxati, xurmata almunaakaxa in lisguursada macno diiday wayay dheheen. Fakaana karajulayni walmar'atayni, laba nin cawradooda inay iska fiiriyaan xaggee way waa min bayna surati warukbati inta udhexaysa, wakadalika bayna almar'atayni labadii dumarka ahaa ayadana waa sidoo kale. Saas camal bay noqonayaan bay dheheen maxaarimtii, saasay noqonayaan. Oo Ilahayna qur'aankiisa walaa yubdiina ziinata ilaa libucuulatihinna aw aabaa'ihinna, oo marka la sii wada aayadda maxaa lagu gebagabeeyey? Ilaa maa dahara minha wali maa dahara minhana waxay dhaheen waa intaas oo maa bayna taasna marka waa lagu naqdiyey weeye. Riwaayad kalena waa jirtaa oo athar Abu Daawuud oo falaa yandur ilaa maa bayna ilaa maa duuna surati wa fawqa rukbati, wixii cudun ka soo sokayso oo waxaa waye fawqa rukbati jilbada ka koraysa yuusan ka fiirin addoontiisa oo nin kale u guuriyaa riwaayad ahayd, taasay marka ka qaateen. Waraabicu midda afaraad, darbiga afaraad oo nin haweenay uu fiirin karo, annadaru waa fiirmo nadarkii almasnuunu ee la sunneeyey liajli nikaaxi guur sababtii loo sunneeyey. Fayajuusu wuu bannaan yahay ila alwajhi weji inuu ka fiiriyo iyo walkafayni maacumta inuu ka fiiriyo, labadan kafayn iyo wejigii inuu gabadhii aad guursan rabtay ee waxaa waaye guurkuu ka rabay labadaa inuu ka fiiriyaa la ogolyahay dheh. Ama waxay ka soo haray maya. Oo waxay arrintaas ka qaateen nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa waxaa u yimid saxaabi baa u yimid oo wuxuu u sheegay inuu haweeney oo ansaara uu guursaday, gabadh ansaara inuu doontay, ha khidba markaasuu sameeyey. Faqaal markaa nabiga wuxuu yidhi anadarta ilayha, ma iska fiiris gabadha? Gabadha ma iska soo fiirisaa la yidhi. Laa buu rasuulillahi, gabadha ma arkina, ma fiirinin. Markaasaa nabiga wuxuu yidhi fadhab tag oo fandur ilayhaa, gabadha iska soo fiiri, fa ina fii acyuni alansaari shay-a, gabdhaha ansaareed indhahooda waxoogaa shay baa ku yar jiro oo gabdhahan kale lamid meehee, hadhow inaad cararto oo gabadhi markii laguu gurigeeyo aad kabaha qaadato haddii marka waxaa aysan dhicine gabadha iska soo fiiriya inaad ku qanacday inay kale horta iska soo ogow, iska soo ogow. Mid kale riwaayad kale waxay ahayd iska fiiri, waxaa weeye waxay keenaysaa mudaawamada iyo jacaylka iyo xubbiga nadarda markaad soo fiirisa ay keenaysaa inaad isku raagtaan ayay sabab u noqoto gabadha iska soo fiiri. Gabadha arkin haddaad guri lagu keeno hadhow to aad kabaha ka qaadatay noqoto kahor halis wey. Waa marka inaad iska ogaato marka hor aad fiiriso wey. Xaggee laga fiirin bay dhaheen Shaaficiyo? Ila alwajhi walkafayn bay dhaheen, wejiga iyo kafaynka umbaa cumaacumta baa la fiirin. Oo waxay dhaheen labadan mawdic baa gabadha jirkooda o dhan ka tarjumay dhaheen. Wejiga quruxdeeda o dhan buu ka tarjumayaa, gabadha wejiga ka quruxsan jirkeedan kan uu quruxsan way keensanaysaa bay dhaheen. Cumaacumahana gabadha jirkeeda ayay marka waxaa waaye uu ka maalahayaa, kaas min xaytu jamaal buu ahaa wejiga, waa min xaytu jirkaas ma gabadh caataa mise gabadh hilib leh cumaacumahan baa laga dareemi way dhaheen. Gabadha haddii cumaacumaheeda ay marka waxaa weeye ay hilib leedahay jirkeeda kalena wuu leeyahay. Hadday cumaacumaha eber ka tahayna oo qallafsan tahayna jirkeedana wax kalena wax ma laha. Waa arrimaha marka waxaa waaye Ibnulqays hadda beyt buu arrintaas xataa carabtii hore hataa qaaysta bay u fiirin jirtay, beyt Ibnulqays runtii beyt buu keeni jiray.
Beyd buu ku keeni jiray oo inaa nin Qays oo raggii shucaradii hore ah inay gabadha jirkeeda marka waxa weeye ka tarjumaya gacmaheeda ayuu marka waxa weeye abyaadii ku keeni jireen. Haddan marka wax ma xasuusto beyd baa, laakiin uu ku yimid uu arrintaas uu ku sheegaya. Marka waa jirkeeda dhan bay labadaa arrimood ka matalahayeen, wax kale marka uma baahno. Niman daahiriya ku xadgudbay oo gabadha waxay dhaheen meel kastaad ka fiirin kartaa, ilaa ay ka soo rareen Ibn Xasmi ilaa gabadha farjigeeda waa la fiirin karaa uu yiri, laakiin waa weji ghariib ah oo baatil ah, waxba kama jiro. Xataa culamada qaar waxay nafiyeen inay Ibn Xasmi arrintaa ka sugantay, walow Ibn Rushdi iyo ghayrkiiba ha u tiiriyaano oo dhan gabadha xataa meel kasta laga fiirin karaa Ibn Rushdi qabaa ninka la yidhaahdo Ibn Xasmi, laakiin warkaas waa war laga xoog badan yahay. Ibn Xasmina waa weji daciifa sida culamo qaar ay tilmaameen. Marka laakiin gabadh inaad la gooni noqoto oo aad meel khalwe la gasho oo guur baa naga dhexeeya, shukaansi meeshan waxba ka jirin oo 2 sano 3 sano, waxaas waxba baadil wa, wax jira maaha, waana baadil way, khata wa. Annadaru fiirmo liajli annadaru almasnuunu kii la suneeyey way, liajli nikaaxi guur sababtii loo suneeyey, fayajuuzu waxa u bannaan ila alwajhi wejiga iyo walkafayn inuu ka fiiriyo. Walkhaamisu midda shanaad annadaru fiirmo oo lilmudaawaati daweyn, gabadha uu daweynhayo, nin takhtara baa gabadh daweynhayo inuu u fiiriyo, ka cilaajin iyo wixii lamida bay dhaheen, wa xijaamatin. Gabadhi wax daaweynma ma laha, dumar daaweyn kara maba joogaan, nin baa meesha yimi oo takhtar eh, markaas waa loo geliyey. Fayajuuzu wuu bannaan yahay dhaheen ilaa mawaadica boosas, ilaa mawaadica alatii mawaadicdii yaxtaaju uu u baahan yahay ilayhaa takhtarka inuu wax daaweeye, mawaadicda markaas iyada takhtarka daawada u baahan unbuu ka fiirinhayaa. Ama inuu gabadha jirkeeda kale iska faydo maya, lama ogolo. Mawaadicdaa daawada uga baahan tahay unbaa buu fiirin bay dhaheen, bishardi waa inaysan dumar arrintaa u qumi kara magaalada aysan joogin. Hadday gabar magaalada u qumi karta joogto, walow isbitaal kaleba ha ka shaqaysee, ma qaban karo, xaaraan bay ku tahay. Hadduu taabtana maalinta qiyaamay u taala asagana dhimbil. Waxaan takhaatiirta golofka sii gashanayaan ee waxaa weeye gabdhihii nin walba uu iska dhex boodahayo uu leeyahay timekii ma aha oy tan soo baxday maanta la gelin, waxaas mubarir ma noqon hayo. Haddaad nin muslim oo takhtara tahay, meeshaa dumar haddii laga waayo unbaa gabadha jirkeeda lagu ogol inaad taabato. Haddii magaalada Nairobi takhtarad muslimada la heli kara gabadh ah ama waxaa weeye dumar booska u qumi karo, inaad jirkaa gabadha ajnabi kaa aad taabato xaaraan wey, xaaraan wey. Hadda gabadha ajnabi jirkeeda taabashadiisana waa halis wey, waa halis wey, oo min kabaa'ir dunuub, aathaar baa ku timid, axaadiis baa ku yimid, min kabaa'ir dunuub wey. Wanadaru lilmudaawaati inuu daaweeyo waa loo ogolay, walow fi lfarji bay dheheen. Daawo hadday imaato meel kasta ninkay bannaanaan oo gabadh qonta la waayo, laakiin bisharti waa in qof maxramkii ula joogo, ninkeeda, walaalkeed, dad maxram waa inuu meesha takhaatiir irida iska xiro. Waxaa weeye gabadhii takhaatiir laba nin oo ajnabi keebaa guri jirto daaway ku wadaan ama qalitaan qaysariya ku samaynayaan, waxaas waxba kama jiro, lama ogolo. Waa inuu nin ajnabi waxaa waaye markuu meesha yimaado waa inuu maxram meesha yimaado, maxram waa inuu meesha yimaado. Annadaru fiirin oo lilmudaawaati waxaa waaye mudaawa sababteed marka waxaa uu fiirinayo, fayajuusu wuu bannaan yahay ila almawaadica booski boosaskii allatii taasoo yaxtaaju u baahan yahay ilayhaa gabadha inuu ka daaweeyo, gabadhuu ka daaweeyo u baahan yahay. Xadiis baana ku suganoo Umu Salama radia allahu canha rasuulkay ka idin qaadatay inuu xijaamo ku sameeyo nin la yidhahdo Abaa Tayba, inuu toobo waan loo ogolaaday. Marka haddii nin wax toobi kara uusan jirin, gabadha wax toobi karta aysan jirin, ninka inuu markaa wax toobo ama waxaa waye xijaamo ku sameeya ama takhtar uu gabadhii daaweeyo waa loo ogol yahay, bishardi waxaa weeye inuu maxram meesha jooga ninka markuu arrintaas samaynhayo, iyo in la waayo gabadh arrintaa u qumi karto. Labadaa arrimood markii gabadh qumi karta la waayo, maxramna la helo, kabacdi ayaa ninkii muslimka ahaa gabadhii ajnabiga ka ah jirkeeda uu taaban karaa oo uu faydi karaa. Wasaadisu nadarada lixaad ama darbiga lixaad annadaru fiirmo way lilshahaadati makhraati, makhraati sababteed marka waxa way u fiirinayo, aw lilmucaamalati aan waxbuu ka gadanhaya, waxbay kala gadanhayaan inuu u fiiriyo. Fayajuusu markaa wuu bannaan yahay ila alwajhi wejiga khaasatan oo qura, weji besaa la ogolyahay. Gabar baa shahaada iyo makhraati, makhraati aad noqon rabtaa gabar inaad makhraati ka noqoto aad rabto aad aragto waa inaad wejigeeda artay, wejigeeda waa inaad aragto. Hadhow qof aad garanaynin sidoo makhraati tan bay ahayd iyo tu kale ahayd maxaad garan? Waa inay gabadha wejigeeda la arkay dheheen. Makhraati meesha hadduu imaado waa inay wejigeeda la arko. Oo Gabadhan hebel wuxuu ku leeyahay lacag 100,000 baa tiri, gabadhan indhashareer bay qabtay, indhashareerkan kama garanaysid. Laakiin gabadh haddaad taqaano inay hebel hebel oo hadalkeeda aad taqaano oo jirkeeda aad taqaano oo markaad aragtaba aad garanayso iyadoo indhashareer qabto oo heble aad leedahay, taa uma baahna inaad tiraa wejiga fayd. Waxa laga hadla waxay tahay gabadh aad garanaynin, nin bay 100,000 ka daysatay, maqhraati baad ka noqon rabtaa. Gabadha waa inaad wejigeeda garanayso. Hadhow tan aan lacag ku lahaa, lacag 100,000 aan gabadhan ku lahaa, inay tii tahay inay tukarata ma wadba haysaa, maxaad maqhraati ka noqon? Horta gabadha wejigeeda fayd baan arkaw, markaasaad dhihi kartaa waa tii kaa qaaday maalintii lacagta 100,000 iyo ma aha, markaasaad dhihi kartaa. Waa in marka waxaa waaye shahaadada markaas waa la ogol yahay. Baab kale la aadaan, laakiin hadda kama hadin. Aw lilmucaamalati, mucaamala dhex mari gabar baa wax kaa iibsanayso, waxay kaa iibsanaysaa gabadha waa ganacsi ee waxbay kaa iibsan rabtaa. Hadda khiyaarul bayc hadhow xoolahan waxaad ka iibsatay inaad khiyaar aad hesho. Gabadhii ay haddaad garan weyd gabar wax kaa iibsatay, dibi bay gabar keensatay oo becsharo u keensatay, wejigeedina uma jeedid, dibi baad ka iibsatay, ceeb baa ku timid, ama ganacsi wuxuu ahaado waxbaad ka iibsatay, ceeb baa ku timid, yay ahayd wax kun baa indhashareer qabtay. Markaa wax kala gadanaysana waa inay marka waxaa waye indhashareer iska faydo oo wejiga bes uu ka fiiriyo. Ha lilmucaamalati min baycin iyo wagayri wixii la mid ah oo mucaamalo ay ku imaato. Fayajuusu markaa wuu bannaan yahay ila alwajhi, wejiga khaasatan oo qura bis. Meesha marka waxaan ka arkaynaa fuqahadeena shaaficiyada inuu indhashareerka masale adagay tahay. Wadaadadan gaal ka booda fiqi iska akhrinaya maysa fahminba. Markii la leeyahay gabadha way faydi kartaa, weji besa laga fiirin karaa, meesha waxaa ku weji marka hore u qarsoonaa, weji mar hore wuu qarsoonaa. Waxayna dhaheen almar'atu kulluhaa cawra ilaa wajha wa kafayha, goorma waa fi salaa maa cadda salaana cawra inay tahay meesha ka soo bixi. Madhabka marka kutubti waa lagu xumbaarsanaa, wax badan lama fahmin. Qolyihii waa markay salafiyada keeneen xijaabka gabdhihina share isku taageenna, marka waxaa la yidhi waa bidca. Waadadii fuqahada ah oo waxaa weeye fiqiga isku nisbaynahayay, gabdhihii markay indhashareer xidheen oo xijaab weyn xidheen waa bidcay ka hoosboodeen, fiqigii ay xumbarsanaayeen bay fahminba. Kanaa marka tusinayo fayajuuz lilwajhi khaasatan. Asaabic mid u dambayso oon ku gabagabaynayno, annadaru darbiga u dambeeyo, annadaru fiirma oo ila alammati ay ilaa badani alammati, addoontii jirkeeda in la fiiriyo, cinda ibtiyaacihaa markuu soo iibsanhaya agteeda. Fayajuusu wuu u bannaan yahay ila almawaadica boosasoo allatii taasoo yaxtaaju u baahan yahay ilaa taqliibihaa inuu iska fiiriyo oo gedgediyo. Nadarada u dambaysa ee toddobaad ee nin naag uu fiirin karo ama islaan uu fiirin karo waa addoon. Addoon baa suuqa la soo istaajiyey, indha way qamaamiyontahay, indha shareer bay qabtaa. Ninkan inuu addoontan iska arkuu rabaa jirkeeda oo u fiiriyo. Mawaadicdii iyo booskii uu ninkan inuu addoontan ka fiirsado rabo ayuu ka fiirini, waxaan ka ahayn waxaa weeye maxallo cawraha aan ka ahayn. Waa loo maa bayna suratin, maxay dhaheen, maa bayna surati warukbati bay iyaga aadiyeen. Intaan ka ahayn addoonta hadhow siduu qishi oo u dhicin oo gabar joog leh bay ahayd addoon ee gabadhii baa koray ka hadhow hadduu weji ka faydabo baa laga cararay noqotay. Marka lama rabo marka waxaa weeye oo beeci hadhow ninka waa liikadii dhaho, waa inuu addoonta iska fiiriyo, inuu iska fiiriyo oo marka waxaa weeye markuu ogaado dhan kasta ka ogaado kabacdi uu gato oo addoonta uu soo gato. Annadaru fiirmo oo ila alamati ay ilaa badani alamati, addoonta jirkeeda uu fiiriyo cinda ibtiyaaciha markuu iibsanayo, ay cinda shiraa'iha markuu soo gadanayo asaga uu soo iibsanayo. Fayajuusu waxaa bannaan ila almawaadiic boosaso allatii taasoo yaxtaaju u baahan yahay maxalka uu u baahan yahay ilaa taqliibiha inuu iska fiiriyo oo gedgediyo ayaa marka loo baahan oo loo ogol yahay, waxaan ahayn ما بين السرة والركبة أي كقيدين. فصل فيما يشترط لصحة عقد النكاح، والله سبحانه وتعالى أعلم.